War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Jumhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Bulsho ayaa wuxuu dhignaa sidan: Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay madaxda asxaabta qaranka, kulankaasi oo lagaga wada hadlay si ambaqaadida heshiiskii saddexda xisbi qaran ee qabsoomidda doorashooyinka qaranka, oo ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo hogaamiyaha xisbiga Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo wakiil ka ahaa gudoomiyaha xisbiga Wadani. War-saxaafadeedkani ayaa lagu yidhi: xisbiyadda mucaaradka ah waxa ay dareen taban ka muujiyeen qaabkii ay u joojiyeen golaha wakiiladu inay ka doodaan mooshinkii ahaa in la kordhiyo tirada xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaa kale oo ay sheegeen inay doodada ka qabaan qaabkii uu joojiyey ka doodista mooshinkaasi garyaqaanka golaha wakiiladu, sidii ay horeyba warbaahinta uga sheegeen. War-saxaafadeedkani oo sii socday ayaa waxaa lagu yidhi: inkastoo aynu filaynay in golaha wakiiladu doodgeliyo mooshinka ay u soo jeediyeen saddexda xisbi qaran, haddana mar haddii garyaqaanka golaha wakiiladu dood sharci ah ka keenay, madaxweynuhu waxa uu ku teliyey inaynaan wakhti badan ku lumin dood sharci ah xilligan, balse laga faa'iideeyo muddada kooban ee aynu haysanno. Sidaasi darteed waxa uu ka codsaday labada xisbi qaran inay qayb ka ahaadaan hanaanka geedi socodka doorashooyinka ee horeyba saddexda xisbi qaran ugu heshiiyeen. Madaxweynuhu waxa uu labada xisbi qaran ku adkeeyey in muhiimadda koowaad la siiyo qabsoomidda doorashooyinka, islamarkaana waxa uu soo jeediyey asxaabta qaranka inay dulqaad u yeeshaan wixii ay u arkaan gef iyo khalad inta lagu jiro hanaanka geedi socodka doorashooyinka. War-saxaafadeedkani oo sii socday ayaa waxaa lagu yidhi: madaxweynuhu waxa uu si cad u ballan qaaday in la fulin doono qodobka afraad ee heshiiska saddexda xisbi gaadheen 27-kii Julaay 2019, kaasi oo dhigaya in golaha wakiilada ee cusub la horgeeyo mooshinka kordhinta labada xubnood ee guddiga doorashooyinka qaranka doorashada kadib. Kulankaasi waxa uu ku soo dhammaaday jawi degan, wuxuuna madaxweynuhu mar kale ka codsaday asxaabta qaranka inay sii wadaan geedisocodka doorashooyinka. Sidoo kalena wuxuu ku bogaadiyey asxaabta qaranka dadaalka ay ugu jiraan qabsoomidda doorashooyinka. Ugu dambayn, madaxweynuhu waxa uu qoraal u kala diray 25-kii bishii sideedaad 2019 asxaabta qaranka iyo golaha guurtida si ay u soo gudbiyaan xubnihii cusbaa ee guddiga doorashooyinka qaranka si waafaqsan xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, xeer lambar 20/2011. Allah mahadle. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.